بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeenu ka bilaabmaya suurat Alanfaal, oo suurad madaniya ah, aayaadkeeduna ay yihiin 75 aayadood. Suuraddu waxay ka warramaysaa dagaalkii Beder dabadiibay soo degtay, oo sanadii waxa weeyaan labaad ee hijriyada dhacay, bishii Ramadaan 17-keedii. Markii uu dagaalkaasu dhacay kabacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey suuraddan. Markaa suuraddu dagaalkana way ka warramaysaa iyo dagaalkaasi waayihii uu lahaa iyo waxyaalihii dhacay. Waxaa kaloo suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay dhiirigelin Ilaahay dadka muuminiinta uu ku dhiirigelinayay Ilaahay dariiqiisa inay u dagaalamaan, jihaadada oogaan oo cadowgooda ay iska dhiciyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa ay farabadiyaan. Awaamir fara badan oo suuradda ku jirtana biidn illaahi alkariim suuradda gudaheeda ama suuradda dhexdeeda ayaynu ugu tegi doonaa. Allah waxau uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yasaluunaka, way kaa warsanayaan, can ilanfaali, hanaa'imta ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: alanfaalu, haniimada markaa axkaamteeda iyo arrinkeedu, lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, iyo warasuuli, rasuulka. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo waaslixuu, wanaajiya, daata baynikum, ay xaqiiqata baynikum, xaqiiqada dhexdiinna hagaajiya. Wa adiicu llaha, Ilaahayna adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, wejilad ay cabsanaysa, quluubuhum, quluubtoodu. Waidaa tuliyad, marka lagu akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatu, Ilaahay aayaadkiisana, zaadadhum, ay u siyaadinaysa aayaadkaasi, iimaanan, iimaan ay u siyaadinayaan. Wa calaa rabbihim, Ilaahay keliduun, yatawakkaluuna, tala saaranaayo. Aladiina waa kuwa yuqiimuuna asalaata, salaada oogaaye, wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaqnana, yunfiquuna, bixinaaye. Ulaa'ika, kuwaasi, hum almu'minuuna, kuwa mu'miniina weeyaan, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba ayay mu'miniin yihiin. Lahum darajaatun, darajaat baa u ahday, cinda rabbihim, wamaqfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin, wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun, sharfan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan suuradda saynu sheegnay waa suuratu Lanfaaloo dagaalkii Beder markii uu dhacay kabacdi ayay soo degtay. Dagaalka Bederoo waayihiisa lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay yowma Alfurqaan, maalintii kala saarka Ilaahay uu kala saaray bayna awliyaa'ihi wa bayna acdaa'ih, awliyadiisiiyo Ilaahay cadowgiisa ayuu kala saaray. Allah wuxuu kala saaray bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay wuxuu kala saaray xaqii iyo baatilkii. Ilaahay kelmaddiisu kor ayay noqotay, kelmaddii gaaladuna tu hoosaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay. Mufasiriintu markay aayaadkan ugu horreeya suuradda ay fasirayaan waxay dhahaan sabanusuulku aayadda wuxuu ahaa khilaaf yar oo dhacay khaniimadii markii la helay ee nimankii gaalada ahaa la jebiyey, ee hanti fara badan markaa laga furtay, ee haldoorkoodii la laayey, ayaa markii dagaalkii sidaa nimankii ay u yaaceen makii dhulka ay galeen farxadkoodii, ayaa markay muslimiintu hantidii markaa waxa weye gacanta lagu wada dhigay, wixii khaniime ay ka yaaceen xoolo mood iyo noolba lahaa, ayaa waxaa dhacday ninkii gacantiisu wax badan qabatayna wuxuu jeclaaday isagu waxa inuu gacanta ku hayo cidi aanay la qaybsan. Kii gacantiisa aanay waxba soo gelina wuxuu jeclaaday waxaan inta dhexda la dhigay in la qaybiyo. Marka saasay ahayd. Maanaa ragga qaar dhallinyaray ahaayeenoo wax ururin iyo waxay u yaaceen markaa waxay dee orod iyo gaaladiisii yaacaysa inay wax kala soo hadhaan. Ragna rag odayaale iska ahaayeenoo iska qoob culus ahoo waxaa dhacday inay had iyo jeer ku mashquuleen bal nebiga inay ilaaliyaan calayhi salaatu wasalaam. Markii qaniimadii laysu keenay ayaa marka aaraadii isweydaarat. Raggii dhallinyaradaha waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waxaan soo ururay dee annaga iska leh. Odayaashu iyagu ragga markaa kolba markii dhinac loo toocsanayay loo eryanaayey, iyagu eryadkaa kamay qayb gelin oo qayb badan waxba kumay lahayn. Iyana waxay yidhaahdeen: annaga qorshaha iyaga iyo shaxdaannu dagaalka u dhignay iyo ilaalintaanu nebiga ilaalinaynay calayhi salaatu wasalaam ayay waxaaniba ku yimaadeen, xoolahani ku soo xasileen. Haddaba sidaas ay tahay, dee annaga ayaa waxa weeyaan cadowba naga baqanayo, odayaasha garhkooda iyo markaa madaxoodu arkaaye. Marka dee waxaan waxa weeye waa idinla leenahay oo nalagama badsanaayo. Deedna Ilaahay aayadda 41aad ayaa axkaamtii khaniimada lagaga warramay. Aayaadkan waxaa su-aasha nebiga markay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, su-aashii loogama jawaabine, waxaa looga jawaabay inay dhexdooda wanaajiyaanoo.
Adduunyaduna ay ka liidato wax walaaluhu ay isku qabsadaan. Laba qof oo muslimiini waxay ku colloobaan adduunyadu inay ka liidato. Waxaa la faray markaa saddex afar fariimood. Fariinta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fataquu llaha, Ilaahay ka baqda. Waxaa kaloo la yidhi: wa aslixuu daata baynikum. Waxaa kaloo la faray daacatu llahi wa daacatu rasuulihi calayhi asalaatu wasalaam, inay Ilaahay addeecaan, rasuulkana addeecaan. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray. Hasaatee haniimadu dee warkeedu waa inoo iman doona, axkaamteeda xaggaa dambe lagaga warrama. Markaa Rabbi wuxuuhi: yasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, can ilghaniimati, ay can axkaami alghaniima, can ilanfaali, can axkaami alghaniimati, haniimada axkaamteedii ayay ku weydiinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka halkan haddaba ma nasiiba oo masaladu ma masalatu dalabba mise waa masalatu listikhbaar, ma waraysibaa oo waxay nebi Allow nooga warran qaniimada warkeeda, bal hadda nooga warran, mise waa masalatu dalaba, waa nasiib? Ila labada farqi baa udhexeeya, labaduna laba su-aaloodun. Hadduu qofku weydiiyo masalada xukunkeeda ka warran ku yidhaahdo, waa masalatu listikhbaar weeye. Hadduu ku yidhahdo waxay siina, waa masalatu dalab, waa wax weydiisi weeyaan iyadu. Labaduna way dhaceenoo saxaabada qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen axkaamta qaniimaday weydiiyeen. Saxaabada qaarna waxay weydiiyeen in la siiyo hubkii la marka meesha gaalada laga ritay wax ka mida in la siiyo. Saxaabigii la odhan jiray waxa weeye Sacd bin Abi Waqaas ayaa wuxuu walaalkay Cumayr bin Abi Waqaas baa lagu dilay dagaalka oo nin gaalaa dilay. Ninkii gaalka ahaa baan dabeedna ana intaan bidhaansaday ayaa ninkii gaalka ahaa dilay. Markaa ninkaa gaalkii seef halisa oo la yaqaano reer Quraysh dhexdeeda macruufka ahayd oo seefaha qaaligaa ahayd ayuu sitay. Seefta baan soo furtay. Markaa ninkii gaalkaa ka soo furtay seefta baan kuhi: yaa Rasuulallah, seeftan hebelkii gaalkaa baan ka soo furtay, waxaan rabaa seeftan inaad isiiso. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haniimada seefta ku dar, haddii hadhow kugu soo hagaagto dee waa nasiibka, laakiin hadda haniimada ku dar baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa Rabbi wuxuu yasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, can ilanfaali, ay markaa can axkaami alghaniimati bay ku weydiin doonaan oo waxay ku leeyihiin haniimada warkeeda nooga waran. Haniimaduna waa xoolaha gaalada laga qaado markaa biqitaalin, xoog iyo dagaal lagaga qaado. Qul waxaad tidhahdaa: alanfaalu, haniimada axkaamtooda, axkaamul anfaali, lilaahi, Ilaahay baa iskaliya, warasuuli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa axkaamtii iyo qaabka loo qaybinaayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinka warrami, rasuulkuna waa idinka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ee maanta waxaa idin yaallaa waa maxay? Waa fattaqu llaha, Ilaahay ka baqda. Waxaa kaloo idin taala wa aslixuu daata baynikum, waxa weeyaan xaqiiqada dhexdiina taalla wanaajiya iyo xidhiidhkiinabaa Ilaahay uu leeyahy. Oo daata markaa waxaa lagu fasiray xaqiiqata baynikumna waa lagu fasiray silata baynikum, xidhiidhka idiin dhexeeya wanaajiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Markaa dee saxaabadu dee haldoorkii muslimiinta ay ahaayeen, nebigay dhinac taagnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Haldoorka ummadduna hadduu iskhilaafo wuu ka dhib badan yahay dada kale iskhilaafo. Marka madaxdii iyo culimadii iyo dadka hadduu khilaaf dhex maro dhibaatadeeda ayay le. Marka mar walba aayaddu dee saxaabadda ha ku soo degto, dagaalkii Beder ha soo degto, hase haatee qof kastoo muslima iyo laba markaa qoloo kastoo islaamo isqabsadaa aayaddu way la hadlaysa. Fattaqu llaha waaslixuu daata baynikum baa halkan u taalla. Wa adiicu llaha, Ilaahayna adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum mu'miniina ba haddaa iimaan leedihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa markii shardigaa lagu xidhay oo dee dadka muuminiintii waa kuwa dhexdooda islaaxiya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqda. Markuu warkoodu sidaas uu noqdo ayaa Rabbi waxa uu ka warramay awsaafta iyo sifaadka muuminiintu ay leeyihiin. Allah wuxu uhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Kuwa muuminiintii waa kuwa marka Ilaahay la xuso wejilad ay khaafad ay baqanayso quluubuhum, quluubtoodaa baqanaysa. Waa dad ahlualla kacabsi badanoo marka nusuustii la akhriyo quluubtooda cabsi ayay quluubtu dareentaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyana, oo dee aayaadkii axkaam bay wataan, axkaam la tadbiiqinaya ayay wataan, mujaradu tilaawo maaha ee tadbiiq camaliya baa la socda. Marka aayaadkii lagu akhriyana zaadadhum, way u siyaadinaysaa aayaadkaasi, iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Waa sifo labaad weeye inuu qofka iimaankiisu siyaado marka aayaadkii lagu akhriyo, axkaamtii looga warramo ee axkaamtii uu camalgeliyo. Tusaale ahaan, qof aan maqal salaatu duxadu inay sunno tahay, ama salaatuleyshu fadliga ay leedahay, ama salaatu duxadu fadliga ay leedahay, ama dikriga iyo wardigu fadliga uu leeyahay aan maqal ayaa looga warramay. Markaasuu camalgeliyey wardigii, adkaartii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanu dkuru llaha dikran kaiiran wasabbixuu bukratan waasilan la yidhi ayuu ku camal falay.
Dee qofka yasdaadu iimaanu, iimaankiisa oo kordhayaa. Marka maxaa kaloo u dheer? Wa calaa rabbihim, Ilaahay kelidiina, yatawakaluuna, tala saaranayo. Oo tawakulku dee isagoo mar walba qofka muuminka uu maamuur ku yahay an yatawakala calaa rabbihi caza wajal, ayaa haddana arrimo markay adkaadaan ee jihaadadii markaa lagu jira, gaala lala dagaalamaayo, ama qofka faqri iyo dhibaata ay soo food saarto, ama qofka ay cabsi kale soo food saarto, ama qofka uu xanuunsado, hawshaa culusa haysata inuu Ilaahay isu dhiibaa korkiisu, Ilaahay tala saarto. Markii halkaa lagu sheegay awsaaftaa saddexdaa, aayadda ku xigtana Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku sheegay laba sifo. Marka sifada maxay tahay? Sifada koowaad aayadda ku sugani waa aladiina yuqiimuuna asalaata, waa dad salaada oogayo, salaaday toosinayaan. Maxaa kaloo u raaca? Wa mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnana, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Halkan salaada way oogayaan oo salaaddii Ilaahay subxaanahu wa taala uu faray bay ilaalinayaan. Waxaa kaloo u dheer wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, waxaanu ku arsaaqnay, maha xoolahoodii, lama odhan xoolahoodii, ee waxa wixii Ilaahay ku arsaaqay oo Ilaahay siiyeyna way bixinayaan. Marka oo maxay ku bixinayaan? Waxay culimadu waxa waajibaadka bay ku bixinayaan, sakadii waajibka ahayd waxay bixinayaan, sadaqadii markaa sunno ahayd waxay bixinayaan, markaa caariyadii qofku inuu qofkan wax caariyeeyo wuxuu bixinayaa. Markaa waxyaalaha noocaas oo dhan ayaa markaa soo gudagelaya. Ulaa'ika kuwaasi humulmu'minuuna, muuminiin weeyaan, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhab ah ayay kuwaasi muuminiin yihiin. Lahum waxa uu ahaaday waa jasihii iyo natiijadii tamaraadkay ka heleen acmaasha ay soo qabteen. Saddex arrimood baa Ilaahay halkan sheegay. Lahum darajaatun cinda rabbihim, Ilahay agtiisa waxay ku leeyihin darajaat, macnaa manaasilun caaliyatun fi ljanna, manaasil aad u dhaadheeroo jannada ah ayay markaa ay helayaan. Arrinta labaad oo maqfiratun, dembi dhaafna way helayaan. Arrinta saddexaad oo risqun kariimunna way leeyihinoo risqigaa kariimka haddii adduunyada lagu fasiro waa risqi xalaal ahoo haniimadii ayaa ugu horraysa. Haddii aakhire lagu fasirana de waa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisii weeyaan. Oo darajaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay, uhi lahum darajaatun cinda rabbihim, ayaa nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: ina ahla aljannati, jannada markaa dadka gala, layataraa'uuna ahla darajaati alculaa, waxay istustusayaan oo farta ay isugu fiiqayaan kuwa darajaadka sare markaa helay, sidaa markaa isu tustaan xidiga markaa foga samada markaa ku libidhsan ee aad tidhaahda, waxaad tidhahda markaa xidigaasi foga oo xidigano dirqi ku birbidhayo, dirqi aad ku arkayso. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: waina Abaa Bakar wa Cumaru minhum ancama. Kuwaas waxaa ka mida waxay Abubakar iyo Cumar, kuwaa la isu tilmaami doono ee la odhan doono cidda degaankaa baleega markaa inaga durugsan, Abubakar iyo Cumar baa ku jira baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuuhi: yasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, can ilanfaali, qaniimada warkeeda ay ku weydiin. Qul waxaad tidhahdaa: alanfaalu ay axkaamul anfaali, axkaamta markaa qaniimadu, lilaahi, Ilaahay baa iskalaya, warasuuli, rasuulka. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqda, wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum ay silata baynikum, xidhiidhka idinka dhexeeya wanaajiya, wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuuhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwii une, kuwo kale maa, idaa dukira Allahu, marka Ilaahay la xuso, wajiladay baqanaysa markaa quluubuhum, quluubtooda baqanaysa. Waidaa tuliyad calayhim aayaatu, aayaadkiisa marka lagu akhriyana, zaadadhum, waxay u siyaadinayaan aayaadkaasi iimaanan, iimaan bay u siyaadinaysa. Wacalaa rabbihim, Ilaahay kelidina, yatawakkaluuna, tala saaranaayo. Aladiina waa kuwa yuqiimuuna asalaata, salaada oogaayo, fardan wa naflan bay oogayaan, salaada sunnaheeda iyo faralkeedaba, sidoo kale waajibaadkeeda iyo arkaanteeda iyo daahirkeeda iyo baatinkeedaba waa ilaalinayaan. Wamimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnana, yunfiquuna, kuwa bixinaayo weeye. Ulaa'ika kuwaasi hum lmu'minuuna, mu'miniin weeyaan, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba. Lahum darajaatun baa wahday cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa, wamaqfiratun, dembi dhaafna way leeyihin, warisqun, arsaaqadna way leeyihin, arsaaqadaasoo kariimun, qiimo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuhi: kamaa akhrajak, ay xaaluhum, xaaladooda marka haadihi tani, kamaa akhrajaka ay ka xaali ikhraajillaahi iyaaka, waxay shabbahdaa markaa saaridii Ilaahay uu kaa saray min beytika, gurigaaga, bilxaqi, xaalu markaa saaritaankaasi mid xaqnimo ku dheehan uu yahay. Walxaal ina fariiqan, qolo, min almu'miniina, mu'miniinta ka midna, lakaarihuuna, ay nacayaan, yujaadiluunaka, waa kugula marmayaan, filxaqi, xaqay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, xaqaasi markuu caddaaday ka bacdi, kaannamaa waxaanaad moodda yusaaquuna, in loo dareerinaayo, ila almowti, geeri in loo dareerinayaad moodda, walxaal hum yanduruuna, geerida ay arkayaan. Waid yacidukum Allahu, wadkur nabi Allah waxay ustaa, id xilli yacidukum Allahu, Ilaahay idin yamahay, ixdaa daa'ifatayni, labada qolo markaa mid ka mid a, annahaa lakum, inay idin ahaan doonto, watawaduuna, waxaana jeclaateen haddaad saxaabadii tihiin, anna hayra daati shawkati, Ta awoodda le ta aan ahayn takuunu lakum idiin inay idiin ahaato. Yuriidu Allahu, Ilaahayna wuxuu doonaya an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu ku dhabeeyo, bikelimaati, kelimaadkiisa, oo yaqdaca uu goyo daabira alkaafiriina, nimanka gaalo la yidhaahdana cidhicawda uu jaro oo cidhibtooda uu gooyo. Liyuxiqa, si uu Ilaahay u dhabeeyo, alxaqa, xaqa si uu u dhabeeyo, wayubdila, una baadileeyo, albaadila, baadilka oo u suuliyo, walow kariha, haba nacaan, almujrimuuna, kuwa mujrimiintii. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay dagaalkii Beder iyo dhicitaankiisii. Dagaalkii Beder bishii Ramadaan ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku war helay safarkii Quraysheed oo awr badan ah oo ciidanka wadaana uu yar yahay inuu ku maqan yahay ardu Shaam. Ardu Shaam markay ka yimaadaan ay ka soo noqdaanna magaalada Madiina duleedkeeday soo mari jireen, oo halkan Beder ay tahay ee Beder marka dagaalkan Beder uu ka dhici doono halkaasay ku nasan jireen oo dhaqan u ahayd inay ku nastaan oo rarka lagaga furo oo halkaa xoogaa ay joogaan. Markay markaa awrta laga rarka laga furo, halkaa awrta ay ku nastaan, xoogaa la daajiyo, haddana in la dhaqaajiyo marka Madiina Maka lagu shubo. Arrintii markuu Nebigu ka war helay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu saxaabada ayuu diyaariyey. Wuxu uhi safarkii Quraysheed baa soo dhowe oo xilligii markaa soo dhow, waqtigiisa baa soo dhowe ay soo marayeen halkana markaa ina soo saara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo baxay tiro kooban, maadaama tirada cadowga uu yaraa 40 qof oo qura uu ahaa, awrtay wateena raashinka iyo alaabtaasna ilaa dhowr boqol oo awr ay ahayd. Deg waxba dad badani soomay raacin Nebiga calayhi salaam, oo saxaabada dhan dabada lagama soo marin. 314 saxaabi, 304 iyo 17 baa la yidhi. Aduu 300 maxaa dheeraa? 14, 17, 15, 13, 11, waxyaala caynkaas ay culamaau siira ay tilmaamaan. Markii laga soo ambabaxay dagaalkii loo soo baxay markaa safarkaa in dee waxa la qabsado oo gacanta lagu dhigo, ayaa waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan binu Xarbi, waa nebiga inaadeerkii calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan waa Abu Sufyaan binu Xarbi binu Umayata binu Cabdishams binu Cabdilmanaaf weeye. Nebiguna waa Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdilmanaaf weeye. Nebiga waa ilmaadeer calayhi salaatu wasalaam. Marka dee qaraabo dhow hoose, ilmaadeer saddexaad, ilmaadeer caynkaasay noqonaya. Ayaa safarka wado, isna nin xakiima ahaa. Dadna wuxuu intuu safarkii joojiyey, dee waanu ogaa Madiine in reer Madiine la ishayo oo muslimiinta ay ishayaan. Intuu safarkii joojiyey ayuu yihi isuga. Isagaa markaas soo sameeyey markaa dhulkii la maraayey wax laga shakiyaa inay jiraano. Dad buu u yimi, markaasuu waraystay. Markaasuu yihi waxaad ka shakido aad garan weydaan meelahan ku aragteen. Markaa qolo meel biyo ceel biyaa joogta waxay dhaheen laba awr ayaa halkaa fadhiistay meel. Marka laba awr baa laba nin wataanba halkaa fadhiisto, markii dambena iska noqdeen. Dabeedna labadii awr buu saaladoodu yimi. Saaladii dadka sahanka u cajiib reer miyigu, wuxuu soo qaaday saaladii uu saa u burburiyey, saaladii qoyan laftimireed baa ka soo baxday. Wuxuu hi awrtani Madiinay ka timi, way awrta Madiinuun baa cuntaa timirta cunta. Midgaanka kale markaa Carbeed awrta looma dhigo, markaa timirta markaa teeda xumaata looma dhigo. Marka awrtaasi waa awr Madiine ka timi, Madiinana cidda ka timid waa Maxamed iyo ciidankiisii buhi. Marka laba farsamo uu sameeyey marka Abu Sufyaano. Markii dambe waa islaam, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Nebigana sodog buu ahaayo asma gabadhii la odhan jiray markaa waxa weeyaan Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan isagaa dhalay, oo xaasaska nebiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Laba tallaabo qaado. Tallaabada koowaad, safarku waddadii uu marayay uu ka duway, waddo kaluu mariyey oo aan markaa waxa weeyaan gargo-aan oo aan la moodayn in la maraayo. Waa talabaadee nin qayladoonana oo Damdam binu Camar Alkhifaari la odhan jirana intuu xoogaa ducaa siiyey ayuu uhi Maka isku shub, waxa weeyaan ha istaagin ilaa Maka intaad ka gelayso, gabal ha kuu dhaco, waa ha kuu bari, adigu soco uun, ducadaana qaado, reer Maka ka soo kacadhe. Labadaa tallaabo u qaada. Marka hadduu ciidanku soo gaari waayana inuu taa ku badbaado, hadduu ciidanku marka hadduu taa ku badbaadi waayo inuu ciidanku soo gaadho. Marka odaygii Damdam, intaan ninkii Damdam magaalada Maka aanu soo iman, waxaa jirtay riyo ay ku riyootay Caatika bintu Cabdilmutalib, waa nebiga eedadii calayhi salaatu wasalaam. Ayaa manaan baan arkay bay tiri. Walaalkeed baa u yeedhay Cabaas bin Cabdilmutaliboo waxaa tii walaal, waxaan xalay manaan baan arkay. Manaamka waxaan ku riyootay awr, nin awr fuushanoo magaalada Maka intuu soo galay buurtaa fuulayoo qaylo ku dhiftay oo go'a lulaaya oo qaylada ka baxaysa aad yaabayso. In yar ka bacdina dhiig rogmanaya rogmadayoo dhiiggii guri walba guryaha reer Maka ah guri walba uu galay. Guryaha magaalada Maka qoys walba dhiig baa afaafka uga soo galay. Dadna wuxuu ku yidhi dad riyadana waxay ahayd dad mucabiriin oo riyada sida loo fasiray yaqaanaa ku badanaa. Wuxuu ku yidhi Cabaas bin Cabdilmudalib cidna ha u sheegin adigu dee waa dumare. Warkii baa baxay oo magaaladii Maka ku baxayoo War shara inuu yaho dee wax dhiilo sheegaya inuu yaha la dareemayo. Abujahal baa wuxuu yidhi Cabaas bin Cabdilmudalib, wuxuu yidhi: "Cabbaasow, reer Cabdimanaaf haddaad tihiin, raggiinna nebiye sheegtaan ku ognay inay nebiye sheegtaan, dumarkiina mayay ku dareen?" buu yidhi. Islaantii Caatikana macaa way tiri: "Waxaan manaan baan arkay, waxa inkaasaan arkay," iyadoo nebinimo waa inay nebinimo sheegato ayaa ka soo dhega weyn. Markaa dee markaasuu Cabaasna wuxuu waan is dhagamariyay, waxaan maan maqal anugu warkaa ay sheegayso, waaba ii koo Abujahal oo adaan markaa kaa maqlayo. Adigu de biqadaa illaahi wa qadarihi waxaa dhacday Abulahab oo la dhashay marka nebiga in adeer ahaa, markaa dee adeerkii ruma ahaa oo Caatika iyo Cabaas iyo Xamsiya la dhashay, isagu dagaalkaa muu tegin. Waxaana yidhahdeen culamaau siira, dagaalka waxaa ka reebay riyada. Ninbuu waxoogaa daynu ku lahaa, yidhi: "Waan kaa dhaafayaae marka lay xaadiriy dhe Abulahab meeyey, fartuntaagona halkiisii ka socda dheh." Waxaa tidhahdaa: "Abulahab meeye? Abulahab odayaasha Quraysh lama haya, Abulahab xagguu u kacay?" Waxaa tidhahdaa: "War ninkaana meeshiisa ka dagaalamaaye, wixii looga baahda anaa ka wakiila, adigu aniga imatil." Waxaanuu ka gabanayaa dee riyadaa markaa la arkay buu isle meesha waxbaa ka soo dhowe, yaan markaa waxa weeye dhibaatadaasi aanay ku haleelin. Aduu ciidankii Abujahal ninkii la odhan jiray ayaa hor kacay oo markaa ku shubay meesha Beder la yidhaahda gaadhay. Abu Sufyaan binu Xarb intaan Bederba la gaadhin buu waraaq soo qoray: "Waanu badbaadno, safarkii waa inoo badbaadeeyey, isaga soo noqda," ayuu yidhi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadaa'ihi wa qadarihi wa xikmatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye nimankii dee gaalada ahaa wuxuu u qoray inay masiiba ay ku dhacdo. May soo noqon. Abujahal waa diiday inuu soo noqdo ilaa Beder lasoo taabto, Beder la gaadho, oo wuxuu halkaan lagu sheekaysto marka inaanu nalaga cabsado dhinac walba aanu waxay marka ciidanka iyagu u kaceen annagu noqon mayno. Haddaba dagaalkaasi markii intaanu dhicin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka wuxuu u soo saaray in lala dagaalamaayo lahel Quraysh safarkeedii. Dabeedna saxaabadu saasay kusoo ambabaxeen. Markii Beder la yimi ee Beder la degay ayaa ceelal biyaa la isugu yimi. Saxaabadii rasuulka qaar ka dhaaminaya ceeshay ka ceelka ka dhaaminaya ayaa laba nin oo addoon ah, addoommo oo addoommadii Quraysheeda ayay ceelashii isugu yimaadeen. Waryaa la socoteeno? Markaas waxaan la soconay ciidankii Quraysheed. Markaasay garaacaan. Markay yidhahdaan mee safarkii waanu la soconayna, way daayaan. Oo safarku dee ciidan badan lama socdo, hantina way wataa, waanu sahlan, si fudud baa dee loo qabsan karaa. Lakiin ciidan dhan oo soo diyaargaroo gurmad ah dee culayskiisuu leeyahy. Markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uu ku yidhi: "Marka ay runta idin sheegana waa garaacaysaan, markay beenta idin sheegana waa ka daynaysaan oo waa daynaysaan." Marka ciidankii Quraysheed weeyaan, ciidankii baa marka halkan jooga. Saxaabadu markaa waxay jeclaayeen anna kayra daata shawkati takuunu lakum, inay ta ay aan hubka sidane iska bilaa hubka ah ee cusalka hubkaystaan uu yar yahay, hantida fiican wata, nimankaa in layselo xoola laga helo. Ilaahayna subxaanahu wataala sidan uu xukumayo, Allah macbuudkiisan ayuu doona. Haddaba kaafkaa kamaa akhrajaka rabbuka, wax dee meesha muqadar ku ah ayaa markaa waxa weyn ku tacalluqaya. Oo waa maxay? Haadi alxaal, xaaladoodan ay markaa qaniimada kaala hadlayaan ee qaniimada wax kaa weydiinayaan, waa ka xaali ikhraajillaahi iyaaka, waxay shabbahdaa xaaladdii markaa Ilaahay uu kaa soo saray min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuuna, iyagoo qolo muminiinta ka midina arrintaa la baxaya aanay jeclaanayn. Oo waxa la isu shabbahaya bixitaankii nebigu soo baxayey calayhi salaatu wasalaam, jihaadka u soo baxaayey, saxaabada qaar waxoogaa in la iska joogay jeclaayeen oo nooc karaaha ah, mashaqada iyo waxaa meesha ka dhacaya waxoogaa diidanaayeen. Haniimadana in la qaybiyo oo qismo lagu dhifto loo sinaado, saxaabada qaar baa saluug. Marka labada saluug, saluugga markaad soo baxaysay ay ku saluugayeen iyo saluugan haniimada marka ay saluugayaan in la qaybsay doonayaan, markaa gacanta gaadhi qof walba wuxuu gacanta ku dhigay inuu qaato, ragga qaar ay jecel yihiin, labadaa karaaha isa shabaha. Macnuhu waa sidaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kamaa akhrajaka ay haadihi alxaalu, xaaladani ka xaali ikhraajillaahi iyaaka, waxay shabbahdaa xaaladdii soo saaritaanku kaa soo saaray Ilaahay min beytika, gurigaaga, bilxaqi, xaalaad ku dheehan tahay, ama saaritaanku xaalo uu ku dheehan yahay xaqnimo. Walxaal ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, iyagoo koox mu'miniinta ka midina arrinkaa ay nacayso. Yujaadiluunaka, nebi Allah, waa kugula dooday. Maxay kugula doodayaan? Filxaqi, xaqay kugula dooday. Oo xaqu waa maxay? Ay filqitaali, jihaadkan aad gelayso ayaa ragga qaar kaala hadlayo, ay ku odhan doonaan waxa weeyaan ma waxay ahayd markaa hayra daati shawkat inaanu la dagaalanno oo tanna laga daaya markaa culus. Goormay sidaa odhan? Bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kabacdi. Maxaa caddaaday? Waxaa caddaaday dee in lala kulmaayo markaa daata shawkadii tii hubka seetay in lala kulmaayo. Oo tabayanada waxaa caddaaday faacilka, waxaa caddaaday markaa tabayanada faacilkeeda muqadaraho, waxa weeye in lala cadow layshaleelayo xoog badan.
Ayaa caddaato, dee warkii dhayda ayuu noqday. Kaanamaa waxaad moodaa marka sidaa la kaanamaa yusaaquuna in loo dareerinayo ilmowti geeri, wahum yanduruuna, nooc cabsiya ragga qaar inay gashay ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala halkan uu kaga warramay. Waid yacidukum Allahu, wadkur nabi Allah waxaad xusaa, id xilli yacidukum Allahu Ilaahay idiin ballan qaaday, ixdaa daa'ifatani labada daa'ifa mid ka midi, annahaa lakum inay idiin ahaanayso, mid baa helaysaanoo aa markaa idinku yeelanaysaanoo markaa ina waxaa laysaan iyo waxaa qafaalataan iyo waxaa furataan aa markaa ka dhigaysaan. Watawaduuna waxaana jeclaydeen anna hayra daati shawkati, ta awoodda le ta aan ahayni, ta awoodda u saaxiibkaa ta aan ahayni, takuunu lakum inay idiin ahaato, oo dee Abu Sufyaan iyo ciidanka aa heshaan marka waxa uu wato. Wayuriidu Llahu ilaahayna waxa uu wuxuu markaa doonayaa an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu dhabeeyo, bikelimaatihi bicidaatihi, ballanqaadyadiisa inuu xaqa ku dhabeeyo, wayaqdaca uu gooyo daabiralkaafiriina, nimanka gaala la yidhahda cawdoodana Ilaahay subxaanahu watacaala uu jaro, liyuxiqa suu Ilaahay u sugo alxaqa xaqa, wayubdila albaatila baatilkana uu suuliyo, walow kariha almujrimuuna, gaaladu haba nacaane baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Oo iminka markaad eegto, bimacnaa markaynu suuraysanno 40 nin oo 200, 300 oo awra ama 400 oo awra wata oo markaa raran wata, iyo 1000 nin oo intay waajiyeen 300 oo saxaabi oo aan hub badan wadanin, oo ma fardu waxay technikada lagu dagaalamay ahayn, dhowr boqol oo faras bay wateen mushrikiintii Quraysheed. Saxaabadana hal saxaabaas faras ka watay, Miqdaad ibnu Aswad saxaabigii la odhan jiray, saxaabigaasaa faras watay, inta kale bilaa farday ahayn, waxa lugaynaya waxa ur saaran bay ahaayeen. 1000kii nin 300 nin baa Ilaahay subxaanahu wataala uu ku jabiyey. Marka haddii la heli lahaa 40ka ninoo hantidaa laga qaadi lahaa, dee yowm Alfurqaan may noqoteen. Tanaa yowm Alfurqaan oo ciidan dhanoo markaa 100,000 waa talabaad aan dhahdo markaa ciidan dhanoo 1000 iyo siyaadha jarjara. Waa talabaadee ragga halkan ku jiray halkan kumay jirin, raggan raacatay ah, rag iska markaa de waad garanaysa marka safar loo baxaayo odayun baa loo dhiibaya nin odaya, laakiin waxa kale hoose waxaa laga dhigaya dhalinyaro, dad iska awsaadu naas, lakin lagna ashraafu Quraysh baa maraysa, hebel baa maraayo, hebel baa maraayo. 70ka la dilay intooda badan haldoorkii Quraysheed bay ahaayeen, ilaa Quraysh maalintaasi hoggaan weyday. Waxay dhahaan Abu Sufyaan binu Xarbi oo markii dambe hoggaanadii Quraysheed noqday, raggii meeshaa ku leeday hadday noolaan lahaayeen Abu Sufyaan mar dhan muu noqdeen Quraysh hoggaankeeda muu noqdeen, laakiin waxaa dee raggii ka horreeyey ka lahaa markaa wax xagga hore markaa iyagoo ka horreeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wataala maalintaa qadarin cawda loo jaro. Allah wuxuuhi kamaa akhrajaka hada alxaalu, xaaladan ee haniimada markaa ay muranka gelinayaan iyo hadalka, ka xaali ikhraajillaahi iyaaka waxay shabbahdaa saaridii Ilaahay uu ku saaray adiga uu ku saaray beytka gurigaagana uu kaa saaray, bilxaqi xaalaad ku dheehan tahay xaqnimo, ina fariiqan walxaal ina fariiqan qolo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah la kaarihuuna ay nacayaan bixitaanka aad baxayso. Yujaadiluunaka waa kugula doodayaan markay kaala doodayaan haniimada, markay kaala doodayaan markaa waxay bixitaanka, filxaqi xaq bay kaala doodayaan, bacdamaa tabayana markuu caddaaday ka bacdi markaa jihaadka inuu markaa taxaquqaayo oo cadow weyn lays arkaayo. Kaanamaa waxaanaad moodaa yusaaquuna in loo dareerinayo ila almowti geeri, walxaal hum yanduruuna ay arkayaan. Waid yacidukum Allahu, wadkur nabi Allah waxaad xustaa, id xilli yacidukum Allahu Ilaahay uu kuu idiin yaboohu idiin ballan qaaday, ixda daa'ifatani labada qolo mid ka midi, annahaa lakum inay idin ahaanayso, watawaduuna waxaana jeclaatanana hayra daati shawkati, ta awoodda le ta aan ahayn, takuunu lakum inay idiin ahaato. Yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu rabaa an yuxiqa inuu dhabeeyo alxaqa xaqa inuu ku dhabeeyo bikelimaati ay bicidaati ballanqaadyadiisa, wayaqtaca uu goyo da'bira alkaafiriina nimanka gaala la yidhahdana cidhibtooda uu jaro, liyuxiqa alxaqa si Ilaahay xaqa uu sugo, wayubdila albaadila baadilkana uu suuliyo, walow kariha almujrimuuna nimanka gaala la yidhaahdaa haba nacaana baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Ida tastakiifuuna rabbakum ay wadkur nabi Allah waxaad xustaa ma wadkuruu xusayaa cibaadallaahi Ilaahay addoommadiisa waxaa xustaan, id xilli tastakiifuuna rabbakum Ilaahay aa ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum Ilaahay idinka aqbalay, annii biannii aniguba Ilaahay mumiddukum waxaan idiin siyaadiyey oon idin gurmadsiiyey bialfin kun, kunkaasoo min almalaa'ikati Ilaahay malaa'igtiisa, murdifiina xaalayihiin kuwa isku fanjira. Wamaa jacalahu Allahu Ilaahay kama yeelin gurmadka ilaa bushraa bushaare mooye wax kale idinkama dhigin, iyo walitadma'ina bihi quluubukum quluubtiinnu markaa inay xasisho. Wama nasru hiilkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi Ilaahay xaggiisa mooye meel kale kama yimaado. In Allaha Ilaahay casiisun waa ku casiisa oo xakiimun xikmad badan. Allah subxaanahu wa tacala kan wuxuu kaga warramay dagaalkii Beder, dee nebigu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum. Tastakiifuun alistigaatha waa gargaar dalab Ilaahay subxaanahu wa taala inuu addoonku gacmaha u taago. Marka istiqaathada iyo ducada farqiga u dhexeeya wuxuu yahay alistiqaatha Waa cinda shadaa'id, waa markay dhibaato u taagan tahay ayaa istiqaasa la yidhaahdaa. Ducaduna waa markaa dhiba iyo taagan, dhib taagan labadaba da weynagan Ilaahay barina, iyadoo dhibaata ay jirto iyadoon jirinba waa ducaa. Markay dhibaatadu jirto ee shadaa'iddu ay taagan tahay waa istiqaasa weeyaan. Id tastakiisuuna rabbakum, bal waxaa xustaan xilli Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa baryayseen, ka gurmad dalbay, markaa gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum, Ilahay idinka aqbalay ducadiinna. Oo nebigu gacmaha ayuu taagay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu go'ii ka dhacay. Rasuulku ducadaas ugu xeel dheeraaday, goy garbihiisa saarnaa ayaa ka siibtay. Markaasuu Abubakar u soo qaad, markaasuu u saaray markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisa shariifka ahaa ayuu markaa u saaray. Markaasuu yihi: yaa Rasuula Allah, waad barida Ilaahay, waad barida, yaa Rasuul Allah, intaa ku jooji. Nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa Rabbi wuxuuhi: Ilaahay baa baridanoo gacmaha u taagtano, fastajaaba lakum, Ilaahay waa idinka aqbalay baryadii iyo ducadii Ilaahay aa gacmaha u taagteen, Ilaahay inuu idiin hiiliyo aa Ilaahay aa weydiisateen. Hiilkiina sidan u noqday: annii biannii anigu mumiddukum, waxaan idin gurmad siiyey, bialfin, kun baan idin gurmad siiyey, kunkaasoo min almalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa, kunkaasoo markaa murdifiina isku fan jiro, markay qaybi soo degtaba qaybay ka soo dabadegayso. Dagaalkii Beder malaa'ig baa xaadirtay, 1000 malag ayaa markaa soo degay. Axaadiid fara badan baana ku soo aroortay kunkaa malag inay ka qayb galeen. Waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Malaku Jibriil ku yidhi: yaa Muxamed, kayfa ahla Badrin fiikum? Bal ahlu Beder iyo warkooda isii iyo xaaladooda. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dagaalkaa Beder raggay ka qayb galay waa min afaadil lmuslimiin, muslimiinta kuwa ugu fadli badan ayaa Beder galay. Marka oo marka iminka la tilmaamayo dabaqaadka saxaabada la tirinaayo, bedriyiinta gaar baa loo sheegay, bedriyiin baa la raggii Beder galay, oo dee maalin adag bay ahayd, islaamku hiil u baahnaa. Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi marka Ilaahay baa markaa wuxuu daalacday quluuba ahli Bedrin, markaasuu yidhi: yaa ahla Bedrin, ifcaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Markaasuu muxuu Malaku Jibriil yidhi? Wakadalika almalaa'ikatu fiina. Malaa'igtii Beder xaadirtay, bedriyiintii malaa'igta ahayd ee Beder ka qayb gashanaa, malaa'igta dhexdeedana waa sida, iyagaa malaa'igta ka fadli badan. Sidaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dagaalkaa Beder malaa'igu inay joogto saxaabada qaar ay arkeen, dee waa wax markaa aad u fara badan weeye. Saxaabada qaar baa waxay yidhaahdeen: anoo nin eryanaaya oo nin daba cararaaya ayaa seeftii markaas saa ugu fiiqayba, madaxiisiba halkaa ku dhacay, seeftayduna may gaadhin, madaxiisu halkaasi lama legdoonaya ayuun baan arkay. Madaxii oo go'ay oo halkaa ku dhacay ayuun baan arkay. Waxaa kaloo dhacday saxaabada qaar inay yidhaahdeen: nin faras cad wata, faras cad wata oo hortayda cararaaya oo mid kale la hadlaayo, uu leeyahy: uqdum Xayzuum, Xayzuuma xagga hore galo, hor u soco uu leeyahay ayaan maqlay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: gurmadka Xayzuum uu ku jiray waa min asamaa'i araabica, waa samada afraad gurmad ka soo gurmaday baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha cajiibka dagaalka Beder, markii hore gaaladu muslimiinta ay arkaysay waxay muslimiinta u noqdeen wax yar bay u arkayeen gaaladu. Wuxuu lahaa Abujahal: warniyo talaan idin siinaya, waa arkaysaa nimankaas way neef geela cunto weeye, waa 80 ilaa 100 weeye, nimanka war baan idin siinayaaye yaan la laynin, galabadublaynu u xidhayna inagoo dabada kawadaynu Maka ku shubayna, ninuna kaad qabatay ha dilin, si loo tuso waxa ceebaha ay samaynayaan markaa lagu oriyo, ila ragga waanu soo laynaya, waa kuwana waanu wadna, makaa lagu laynaya, ila farqi baa udhexeeya, way kala fiican tahay. Laakiin markii la iskudagalay, Ilaahay muxuu yidhi? Yarawnahu milayhim ra'ya alcayn. Markii ciidankii dagaalkii bilaabmay, macaa sugsagtiiba dagaalkii ka qayb gashay, macnaa waxay u qaateen dhurtiiba xataa inay saxaabadii rasuulka ay noqotayoo ciidda ay meel walba saxaaba ka dagaalamaysa, xagan qaar kalea ka dagaalamaya. Dee sidii baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jabiyey. Haddaba jabkaa dhacay Ilaahay subxaanahu wataala fadligii ayuu ah. Gurmadkan haddaa markaa u yimi ee waxa weeye nimankii gaalada dadka saxaabada ahaa, gurmadkan Ilaahay subxaanahu watacaala u soo diray, miyaanay dhici karayn iyadoo gurmadba loo soo diro inay guul helaan? Soo wax dhici kara maaha. Ilahay wuxuu leey: gurmadkaa idin yimi iyaga kuma xidhno guushu, guushu Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, ee waa laysi laydinku bushaareeyo iyo si quluubtuuni u degto. Waa si aan dagaalka aanay u odhan dagaal kastay gelayaan malaa'ig horta ma soo degaysa, oo aanay quluubta nafooda aanay ugu odhan hadday malaa'igu soo degtana waa guulaysanaynaa, hadday soo deg weydana waynu guuldarraysanaysaanay saa isu odhan. Marka ayaa la leeyahay malaa'igtan soo deshay iyagu nasriga ma sidaan, wama nasru illaa min cindi illaah, nasriga Ilaahay baa haya subxaana. Ee malaa'igtan waxaa laydinku soo diray bushaaro, inaad ku faraxdaan laydin bushaareeyo, iyo walitadma'ina bihi quluubukum, iyo si quluubtiinu xasisho. Waana caynkaa marka ila Ilaahay roobkan inoo da'aya, roob la'aan Ilaahay wuu soo saari karaa doog dhulkaasoo marka omosa ayuu doog akhdar ka soo bixi kara, laakiin dadka si bushaare ay ugu noqoto quluubtooda u degta Ilaahay subxaanahu watacaala saa u samaynay.
Allah wuxuu tastakiisuuna wadkuruu waxausanayd xilli tastakiisuuna rabbakum, Ilaahay aa ka gurma dalbaysano, fastajaaba lakum, Ilaahay idinka aqbala. Annii ay biannii anigu mumidukum, waxaan idin gurmad siiyey bialfin kun, kunkaasoo min almalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa, kunkaasoo murdifiina markaa isku fan jira, ama murdifiina xaalay malaa'igtaasiin kuwa markaa isku daba jira, markay qaybi soo degtaba qayb ay soo raacayso. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin markaa gurmadka ilaa bushraa, bushaare ayuunbuu idinka dhigay, walitadma'ina bihi quluubukum, inay quluubtiinu ku degtay ku xasisho. Wama nasru, hiilkuna ma ahan, ilaa min cindi illaah, Ilahay xaggiisa mid ka yimaado mooye meel kale kama yimaado. In Allaha, Ilaahay, casiisun waa ku qaaliba, xakiimun, xikmad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah wuxuu id yuqashiikum, Ilaahay waa idiin hiiliyey, id xilli baa Ilaahay idiin hiiliyey, yuqashiikum nucaasa, Ilaahay hurdo idinku daboolay, amanatan xaalay hurdadaasi markaa amni ay tahay. Wayunazilu calaykum, Rabbi waa dejiyey markaa min asamaa'i, xagga sarena, maan biyo Ilaahay idinka soo dejiyey, liyutahirakum, si Ilaahay idinku dahiro, bihi biyaha, wayudhiba cankum, idinkana kaxeeyo, rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa, iyo waliyarbita calaa quluubikum, si quluubtiina markaa Ilaahay u sugo, wayuthabbita bihi alaqdaama, gumadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugo. Id xilli baa Ilaahay idiin hiiliyey, ama id xilli xus, yuuxii rabbuka, Rabbigaa uu kuu waxyooday, id yuuxii rabbuka, Rabbigaa u waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igtiiba u waxyooday, annii macakum, miciinaan ahay malaa'iga ee fathabituu aladiina, qoladii suga, aamanuu, iimaanka Ilaahay uu siiyey, iimaan markaa ku kaarsaaqay. Saulqi waan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay quluubtooda waxaan ku tuuri doonaa alrucba, argagax ayaan ku tuuri doonaa. Ee fadribuu, haddaa muuminiintii tihiin garaaca, ama haddaa Ilaahay malaa'igtiisii tihiin waxa garaacdaan fowqa alacnaaqi, luqumaha dushooda ka tuma gaalada, wadribuu minhum kulla banaanin, xubin kastana markaa ku dhifta. Daalika, arrintaasna waxay ahaatay biannahum iyagu shaaqu llaha, Ilaahay bay khilaafeen, iyo warasuulahu. Waman yushaaqiq illaaha warasuulahu, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafana, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Daalikum ay daalikum alcadaab, kiinaasi waa cadaabki ee faduuquuhu, dhadhamiyo oo waana Allaahay waclamu, waxa ogaataan ana Allaha, inuu Ilaahayna, waclamu, waxa ogaataan lilkaafiriin, nimanka gaalo la yidhaahdo, cadaaba naari, naar cadaabkeed inuu ahaaday. Halkan dalduulaanku markii intaanu dhicin, saxaabada Ilaahay subxaanahu wa taala nicam buu ku arsaaqay. Nicamkaa waxaa ka mid ahaa intaan la isgudagelin in saxaabadu ay wada luloodeen. Oo luladu maxay ka turjuntaa horta? Lulada waxaa la inaad lulooto ama aad seexataa waa calaamatulamni weeye, waa amni. Haddaad ku riyooto iminka adoo seexday oo soo tooso oo seexdaad ku riyooto, dhul colaadana aad joogto, macnaheedu riyadaasi waxay kutusaysaa amni in la heli doono. Ama waxaad ku riyooto dadkii oo dhan oo wada seexdaad ku riyooto, dadaad la socoto wada seexday, macnaheedu in amni la heli doono. Waayo waxa weeye de haddaan amni jirin lama seexdo. Hurdadu way duusha xilliga cabsida iyo werwarka iyo xilliga ay jiraan. Qofku waxa shayga koowaad oo dareema waa hurdada. Hurdada ayuu waayaa. Waxaa laga inaad maalmo soo jeedo, habeenna soo jeedo, dad seexan weydo, maadaama cabsi meesha ay taallo. Saxaabada iyadoo furinta la isugu jiro oo nimankii gaalada ahaa habeenkii markaa aroortoo kale markaa dagaalku dhici doono, maalin jimcaa buu dagaalku dhacay, iyadoo markaa berrioo kale dagaalku dhici doono, ayaa waxaa la yaab leh saxaabadii habeenkii way hurdeen, ninkii gaaladiina may seexan. Ninkii gaalo la odhan jiray iyagu may seexan. Oo hurdala-aantaas maxay ku keentay? Werwer iyo walbahaar. Qofkuna markuu seexan way jidhkiisa ayaa dabcaa. Aroortii markii la toosa, salaaddii subax la tukaday, iyadoo saacadu fresh, nin waliba xaloo dhan hurdadii ka ciilbeelay ayaa la soo toosa. Markaa duulaankii subaxii la ekeeyey. Marka hurdadaa la seexday ee weliba hurdo khafiifa ahayd oo cadowga hadduu soo duulayo marka la dareemay dee la iska dhicin, waa nucaas. Inta badan waxay dhahan waa annoom alkhafiif, waa hurdada yar. Waxaa kaloo la yidhaha annucaas, waxaa la yidhahdaa marka muqadimatu noom, hurdada hordhaceeda ayaa la yidhahdaa. Marka taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey amanatan xaalati amni, oo hurdadu waa calaamatu lamni weeye, oo simad ammaan weeye, amnigaasoo minhu, xagga Ilaahay ka ahaada. Iyagu waa seexdeen, cadowgiina ma seexan. Marka waaya wayunazilu calaykum, Ilaahay waa dejiyey, min asamaa'i, xagga sarena, maan biyo, roob baa laydiin dejiyey, liyutahirakum bi, si roobka laydinku dahiro. Oo saxaabada qaar baa iyagoo junuba soo baxayoo dagaalka xaggiisa u soo kacay, meel oomane abay degeen, biyo xataa lagu maydhaa la waayey. Markaase la gebagabaysanaayey ama sidaaba markaa lagu tukanaayey, way xilliga sayumku intaanu soo degin bay ahayd. Deedna markaasaa saxaabadu waxay dooneen biyo ay ku maydhaan. Marka roob baa u da'ay. Roobkaasi waxa uu ahaa marka liyutahirakum, xikmadda Ilaahay u kala aha in laysku daahiriyo, weyse la helo, biyo la cabo la helo, kuwa lagu maydho la helo. Wayudhiba cankum, idinkana kaxeeyo, rijza shaydaan, waswaasa shaydaan, shaydaanka waswaaskiisa. Shaydaankaa wuxuu ku lahaa ragga qaar qulubtooda ku tuuraayey: wani hadday xaq u taagan tihiin, Ilahay ma dhulka sodonkan ooman, nimankii cadowga is haysana biyay cabayeen, biyaa u rarnaayo, kuwa ay kaleba way haystaan.
Idina waa oomantihiin. Marka haddaa xaq ku taagan tihiin, ma Ilaahay waxaa idin siiyo, ma waxaa heshaan. Markaa si taasna meesha looga saaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu marka roobka u daasiiyey. Waliyarbita calaa quluubikum, iyo quluubtiina si Ilaahay u sugo oo ugu sugo markaa waxa weye jihaadkii cadowga aad la dagaalamaysaan, ugu sugo markaa kalsooni Ilaahay subxaanahu wa taala inuu idin hiilinaayo. Wayuthabbita bihi alaqdaam, gomadihiinuna ay sugnaadaanoo gomadahan markaa sugnaanshooda shajaaca iyo cinda alqitaal loolama jeedee, meeshay deganayeen saxaabadu ayaa meel ciid jilicsana ahayd. Markuu roobka helay adkaatay, marka diri ay noqoto. Gaaladana meeshay degeen Ilahay wuxuu roobka kaga dhigay cadaabo, si meel markaa dhiiqaahoo siibsiibanaysa ayay ku noqoto. Allah wuxuu yidhi waxay wadkur nabi Allah bal waxaad zaid xilli yuuxii rabbuka rabbigaa u waxyooday ila almalaa'ikati, malaa'igtiisa wuxuu u waxyooday, annii macakum, ay biannii macakum, miciinaana markaa muuminiinta u hiilinaysaan, fa ana macakum ee fathabbitu aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah suga. Oo siduu malagu kuu sugaya, malag malaa'igta baa laleeyahay suga oo saxaabada suga. Marka macaani fara badan baa markaa lagu fasiraa. Macaanidaa waxaa ka mid ah dee ka dhinac dagaalama oo haydan arkaanoo markaa qofku markuu arko iyadoo xaggan laga joogo, xaggan laga joogo, dee wuu sugnaanaya, qalbigiisu waa sugnaanaya. Waxaa kale a'immada qaar leeyihin, waana siday u badan tahaye, waxay yidhahdeen Ilaahay waxa uu ku arsaaqay malaa'igta uu siiyey inay qofka qalbigiisa wax ku tuurto, sida shaydaanku watan quluubtana wax ku tuura. De shaydaanku wuxuu siiyey Ilaahay qudro iyo awood, shaydaanku qofka qalbigiisa waswaas uu ku tuuro, ya waswaas uu ku tuuraya, waxaa samee, mala waa sidaa, mala waa sidaa, mala waa sidaa ayuu ku odhanaya. Malaa'igtuna waa cagsiga, khayr inay ku tuuraan oo thabaad ay ku tuuraan oo dumaanin iyo deganaansho qofka qalbigiisa ay ku tuuraan. Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo addoommadiisa markaa uu siiyo. Marka haddii qofkii muuminka ahaa malagii markuu qofku qof muumin oo saxan uu yahay oo toosan, malagii qalbigiisa wuxuu ku tuuraya thabaat iyo markaa dumaaniino iyo xasilooni, halkaa shaydaanku kaga tuuraya werwer iyo walbahaar iyo waxa uu qalbigaa kaga tuuraya. Marka malaa'ig ambiya waxaa la leeyahay suga markaa dadka saalixiinta ah. Ilahay wuxu uhi saulqi waan ku tuuraya fii quluubi aladiina kafaruu rucba, nimanka gaalo la yidhaahdo quluubtooda argagax ayaa lagu tuuraya. Haddaa dadka muuminiinta ana Ilaahay waa sugayaa, iyagana argagax baa lagu tuuraya. Tiradoodu way badan tahay, hanti badan bay wataan, haddana argagaxunbaa quluubtooda la geliyay. Kuwaa maanta gaalada laftooda adduunyada maanta ku nool waxa weeye de waa baqanayaan. Hadda dadka muslimiinta maanta ducafada ah iyagoo xataa way wax siisiinayaane, manaahijta wax ku baranayeen ay u qorayaane, ayay haddana ka baqanayaan biqudrat illahi alwaaxid alqahaar. Nin sheekha ayaa wuxuu waxaan ku shabahay muslimiinta iyo gaalada, waxaan ku shabahay wuxuu laba nin oo intay islaayeen oo mid adkaaday oo kii kale uu legday oo dusha uu kaga fadhiyo feedh ku miisaayo, haddana ka uu ooyayo, waxa ooyaya kii sare feedhka wax ku miisaayey. Waxa uu leeyahay war haddaad igu soo kacda miyaad i dili, oohinta ka baxaysa iyo qaylada. Markaa gaaladu maanta waa sidaa. Marka gaaladu waxa weeye cabsi baa qulubtoodii degtay, waa baqanayaan, waxay ka baqanayaan kaa muslimka markaa ay la dagaalameen, ay burburiyeen, ee markaa dowladahoodii xataa qaar badanoo ka mid ay dumiyeen, ayaa haddana cabsi Ilaahay subxaanahu wataala qulubtooda u geliyey. Ilahay wuxuuhi fadribuu garaaca nimanka gaale fowqa alacnaaqi, luqunta dusheeda garaaca oo madaxyada ka gura weeye. Wadribuu minhum kana garaaca kulla banaanin, ay kula almafaasil, kala goys kasta, gacmaha iyo lugaaba jara. Dalika arrintaasna waxay ku dhacday biannahum shaaqu llaha, Ilaahay bay khilaafeen, warasuulahu, rasuulkaasina waa khilaafeen. Waman yushaaqiq illaha warasuulahu, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafana, de fain Allaha shadiid lciqaab, Ilahay ciqaabkiisa wuu daran yahayo wuu ku dhici doona. Dalikum ay dalikum alcadaabu, kiinaa laydinku saliday gaalay waa cadaabkii, faduuquuhu dhadhamiya. Waana lilkaafiriina waclama, waxaana ogaataan ana lilkaafiriina nimanka gaalo la yidhaahdo cadaaba naari, naar cadaabkeed inuu ahaado. Allah wuxuu yuqashiikum ay wadkur nabi Allah u xasuustaa ama wadkur u xasuustaan yaa cibaadallah, id xilli yuqashiikum Ilaahay idinku daboolay annucaasa hurdo, amanatan xaalay hurdadaasi mid amniya ay tahay, amnigaasoo minhum ay min Allahi xagga Ilaahay ka ahaa. Yunazilu calaykum, Ilaahay waa idin shubaya, min asamaa'i xagga sare wuxuu idinka shubaya maan biyo, liyudahirakum bihi suu idinku dahiro, oo yudhiba cankum idinka kaxeeyo risa shaytaani, shaydaanka waswaaskiisa, waliyarbida iyo in Ilaahay uu sugo marka calaa quluubikum, quluubtiina uu ku gunto markaa iimaanka, wayuthabbita bihi alaqdaama, waxa weeye arrimahaana Ilaahay gomadihiina uu ku sugo, oo bihida markaa wayuthabbita bihi alaqdaama, roobka ayuu noqon, roobkaas soo diyo biyaha gomadihiinu ay ku sugmaanoo dhulku idinla siiban waayo. Id yuuxii rabbuka, id wadkur nabi Allah waxaad tustaa id xilli yuuxii rabbuka rabbiga uu waxyooday ila almalaa'ikati anii anigu macakum miciinun banay, fathabbituu aladiina qoladii suga aamanuu iimaanka laga helay. Sawlqi waa ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, nimanka gaalada la yidhahdo quluubkooda arrucba argagax baan ku tuuri. Ee fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, luqumaha dushooda garaaca, wadribuu minhum waxaa kaloo ka kutuntaa kulla banaanin, xubin kastana gooye.
Dalikum biannahum shaaqu llah, Ilaahay ayay khilaafeen iyo warasuulah. Waman yushaaqiq illaha warasuulah, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafana, fain Allaha Ilaahay shadiid alciqaabi, ciqaabkiisu waa daranya. Dalikum ay dalikum alcadaabu, kiinaasi waa cadaabkii Ilaahay idin dhadhan siiyey ee faduuquuhu, cadaabkaa dhadhamiya. Waana alkaafiriina, kuwa gaalo la yidhaahdana, cadaaba naari, naar cadaabkeed baa wahaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, idaa laqiitum, markaa la kulantaan, aladiina, nimankii aad la kulantaan, kafaruu, gaaloobay, zaxfan xaalayhim kuwa idinku soo markaa waxay idinku soo gurguuranayay, falaa tuwalluuhum ladbaara, dhabarrada ha siinina. Waman yuwallihim, qofka u jeediya, yowmaydin, maalinta, duburahu, xaggiisa dambe qofka siiya, ilaa mutaxarifan, inuu yahay mooye mid u xeeladaysanay, liqitaalin, dagaal, aw mutaxayizan, ama ku biiraaya, ilaa fi'atin, qolo kale xaggeeda ku biiraaya, faqad baa, qofkaasi waa mutaystay, biqadabin, cadho, cadhadaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaata. Wama'waahu, hoygiisuna, jahannamu, jahannamo weeye. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo laabtanay, hiya jahannamo ayaa u xumaatay. Halkan dadka muuminiinta ah had iyo jeer waxyaalaha la bartaa ama culuunta waxaa la yidhaha qofka waxay bartaa qofka dabcigiisa iyo dhaqankiisa wax ka beddesha, dhaqanka qofka ayay wax ka beddesha. Oo qofku waxaa haddii waxyaalaha qaar uu barto, qofku fulay buu noqdaa. Shareecadu qofka waxay ku dhiirigelisay qof geesi wax iska celiya inuu noqdo. Waxaa la leeyahay dadkii muuminiinta ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu. Dagaalku waaba dhawoobayba, foodaa la istaray, dagaalku wuu socdaaba. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinna markaa nimankaa la kulantaan, zaxfan ay zaaxifiina, iyagoo idinku soo hinqanaayo oo xaggiina u soo socda haddaa la kulantaan, falaa tuwalluuhum, ha u jeedina, aladbaara. Aladbaar waa jamcu dubur weeye. Dhabarkana waxyaalo badan baa sijeedka qofka ku yaalla, garbii baa ku yaalla, dhabarkaa ku yaalla, halkan waxaa ku yaalla marka dee sibraheennan marka ayaa ku yaalla. Dubur maxaa loo cabiray? Waxaa foolxumada wuxuu samaynaya qofka xagga dambe hajsiin baa la yidhi. Marka baryaha siinin nimanka, marka waxa weeye marka xagga hore, marka waxa weeye xagga hore siiyo gaalada. Markaa markay isqabataan ee gaal iska hor timaadaan, baryaha siinin nimanka, iska dhiciya la leeyahy. Marka qofku markuu cararo, dee foolxumada uu sameeye markaa la tusaya dadka loo sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu, nimanka markaa ishaleeshaan cinda aljihaad walmacaarig la isku haleelo, zaxfan ay zaaxifiina xaalaya, falaa tuwalluuhum aladbaara. Markaasaa cuquubo loo yeebahay cidda firdhatee dagaalka ka cararta. Waman yuwallihim, qofka jeediye baa Ilahay yidhi, yowmaydan, maalinta, duburahu. Ha, jawaabtu waa faqad baa biqadabin min oo jumla ictiraadiya weeyaan intani. Waman yuwallihim, qofka siiya, yowmaydan, maalinta, duburahu, xagga dambe siiyaa, faqad baa biqadabin min Allah, cadho Allah ayuu mutaystay. Wamaawaahu jahannamu, hoygiisuna waa jahannama. Wabiisa almasiiru. De ilaa mutaxarifan liqitaalin mutaxayizan laa fi'atin, inuu yahay mooyaane, inuu yahay sidaa mooyaane. Oo cadowgii baaba kaytaa roonaday qodadkii muslimiinta ahaa, dana dagaal xeeladaysayno xeeladaysanaa la yidhi, ama waxaa la gurmadkii aanu yaan ciidankeenni meel heblo deganaa aan ku biirna ayaa la yidhi. Labada arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka soo reebay. Oo had iyo jeer jihaadka marka laga warramaayo, jihaadka waxaa loo qeeya jihaadu dafci iyo jihaadu dalab. Juulaan markaa dalab ah oo cadowgii la raadsanaayo iyo jihaadu dafci la difaacayo, jihaad iska difaacaya gaaladii. Culimadu markay jihaadka ka warramay, jihaadka asal waxa fardulkifaaya inuu yahay, fardulcayn ma aha. Jamaahiirtu saasay ku tageen. Waxayna wa rubamaa tacayana, inuu tacayunana jihaadku waa laga yaaba. Goormuu tacayunaa? Wuxuu tacayunaa bay yidhaahdaan ida istanfara alimaam, imaamkii muslimiintu hadduu yidhaahdo hala soo baxo, duulaan baa la gelaya, meel hebelaa lagu duulayaa, hala soo baxo, ragga hubqaadka ah yaana cidi hadhin buuri. Ama wuxuu ciidankii tababarka noocaasa galay yaana cidi hadhin, hala soo baxo. Ciddaa xilligaa la cayimay, xaalatul istinfaarka ciddaa la sheegay, wasigaas soo gelaysa waa inay baxda. Markaas waa tacayun aljihaad, qofka mutacayin buu ku yahay inuu baxo. Mar labaadka uu tacayunaa waidaa daahama alcaduwu fii ardi min araadi lmuslimiin, haddii cadowga dadka muslimiinta uu soo duldego, magaaladii buu soo duldegay cadow, xilligaana inay marka hubka la qaato la dagaalamo. Waana xilligay culimmadu yidhaahdaan yakhruju alwaladu bikayri idni waalidihi, wa takhruju almar'atu bikayri idni sayidiha, wa bikayri idni zawjiha, wayakhruju alcabdu bikayri idni sayidihi. Xilligaa la soo duldego muslimiinta, xilligaa inuu qof wala wuxuu qaadi karo uu tuuro oo sidaa markaa dagaalkii lagu galo. Xilliga saddexaad waa marka dagaalkuu bilaabmo. Marka furintii baad joogtay, dagaal baa kugu dul bilaabmay, haddaa musaafir ba ahaw, hadduu dhaan baad wadatay ama awr baad wadatay, meel baad ka timi, ciidanka baad soo dhex martay, dagaal baa kugu dhex bilaabmay. Xilligaa safarka geed baad iska xidhaysa. Qofku dagaalka maadaama ku dul bilaabmay, markii hore yaanu jooginba kama mid ahaanine, waa ka qaybgelaya. Marka haddee wixii maadaama uu tacayunay qofkii, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay min kabaa'iri dunuub inay tahay oo ijtanibuu sabca almuubiqaat markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa watawalli yowma azaxfi, Maalinta duul cadow layshayo, la firdhado, la cararo. Allah wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum, markaa la kulantaan, aladiina nimankii kafaruu gaaloobay, zaxfan xaalayan kuwa idinku soo hinqanayo, idinku soo socda, falaa tuwalluuhum ladbaara, xagga dambe ha siinina. Waman yuwallihim, qofka u jeediya, yowmaydin maalinta, duburahu, qofka gaalada xaggiisa dambe markaa u jeediyo, gaalada ka carara, ilaa mutaxarifan, inuu xeeladaysanayo mooyaane, liqitaalin, dagaal u xeeladaysan u farsamaysanaayo, oo mutaxayizan, ama uu ku biiraayo, ilaa fi'atin, qolo kale uu ku biiraayo. Ciidanka markii halkan lagu jabiyey ayuu ciidanka yaacay, ciidan kale meel kale degan ayuu rabaa markaa inuu ku biiro wixii soo hadho. Faqad baa waa mutaystay ka sidaas sameeya, haddii aanu ahayn dee mutaxarifan liqitaali mutaxayizan ilaa fi'atin haddii aanu ahayn, faqad baa waa mutaystay biqadabin, cadho, min Allaahi, xagga Ilaahay ka aatay, wamaawaahu, hoygiisuna jahannamu, jahannamo wey, wabisa, waxa xumaaday, almasiiru, meel loo noqdana ay jahannamo, jahannamo ayaa u xumaatay. Xilligii Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayuu Cumar bnu Khadaab ciidan uu diray. Ciidanka marka nin saxaabiya buu u dhiibay dagaal. Saxaabiguna sawda nin iska xamaasad badan buu ahaayo, laakiin khibrad badan dagaalka aanu lahayn. Dagaalka baa muslimiintii markaa lagu jabiyo, laga itaar roonaad. Bundadii ay ka soo markaa tallaabeenna waa la jaray. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: Allah, waxbaa seegay saxaabigaasi. Waxay ahayd buu yidhi markii laga itaar roonaaday inaanu odhan yaan la diyaacine, inuu soo caro, aniga ii soo carara buui. Marka inuu Madiina isku soo shubo, halkaa ciidamo kale laga abaabulo ayay ahayd buu yidhi. Ee may ahayn inuu yidhahdo marka intaynu maranayno yaan cidi bixin. Marka waxa macarkatul jisr baa la odhan jirayoo dagaalkii buundada, buundadii uu sameeyo cadowga uga gudbay markii hore ayaa si aan loo soo noqon cadowga kumaan kuma ayuu buundadii jarada. Muslimiintii in badan oo ka mid a waxna webigaasaa qaaday lagu dul dagaalamayey, waxna waxay meesha ayaa lagu laayay. Allah wuxu uhi: falam taqtuluuhum, maydaan lay nimanka, walaakin Allaha, Ilaahay baa qatalahum laaya. Wamaa ramayt, manaad galin markaa, id xilli ramayta aad gashay gantay, walaakin Allaha rama, Ilaahay ayaa ganay. Waliyubliya almu'miniina, iyo mu'miniinta si Ilaahay markaa waxa weeyaan ugu nimceeyo, minhu xaggiisa balaa'an, nimco, nimcadaasoo xasanan fiican. In Allaha, Ilaahay, samiicun, waa kuwa wax walba maqlayo, caliim, wax walbana og. Dalikum alamru, arrintu sidaas weeye. Wa ana Allaha, Ilaahayna, muhinu kaydilkaafiriina, nimanka gaala la yidhaha kaydkooda mid daciifinaya weeye, markaa dacfi ku ridaayo. Halkan dee bini aadamku waa iska miskiin horta. Bini aadamkana had iyo tarbiyadda shareecadu waxay dadka ka ilaalisaa marka qofku si fiican u dhugto waxaa la yidhahdo quruurka. Quruurka af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa isla baxsanaan. Qofku walow sheekhba ha ahaado ama ha ahaado markaa mujaahid Ilaahay dariiqiisa u dagaalamaayo, ama maalqabeen gacan furanba ha ahaado, ama qof Ilaahay hibooyinkiisa Rabbi uu bixiyo wax ka mida uu siiyey, mar walba inuu yidhaahdo tawaaduc uu sameeyo, Ilaahay u celiya. Dagaalkii markii laga soo baxay ayaa raggii sheeke qabsadeen: anaa qataltu fulaana, wanaa qataltu fulaana, wanaa qataltu fulaana, hebel anaa dilay, hebelkii kale anaa dhulka dhigay, kii halkaasna wax kaga dhiftay. Markaasaa la yidhi: falam taqtuluuhum walaakin Allaha qatalahum. Meeshan idinku xamaydaan layne, Ilahay baa laayey baa la yidhi. Marka Ilahay baa laayey, hebel baan dilay, hebel baan dilay ha odhan. Dee Ilahay baa malaa'ig idiin soo diray, gurmad baa idiin yimiyo, waxa weye Ilahay baa cadowgooda rucbi quluubtooda ku tuuray. De waxaasoo dhan baa meesha yaalay, in rucbi quluubtoodii lagu tuuray baa taallay, gurmad malaa'ig inuu idiin yimaa markaa taallay, in Ilaahay gaalada u cadhoodo, Ilaahay uu doonay inuu cawdooda jara ayaa markaa qadarkii Ilahay markaa ayaa yaallay. Marka horta arrintaa ah qataltu fulaanan wa qataltu fulaanan ha laga hadho. Falam taqtuluuhum walaakin Allaha qatalahum. Warku waa kaa. Markii saxaabadii sidaa la yidhi ayaa haddana nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacala: wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha rama. Nebigu intuu xantoobe ciida qaaday ayuu ku saydhiyey nimankii gaalada, shaahat alwujuuh. Markaasay xantoobadii ciid ahayd, ciid yaroo kasta mid gaala indhaha ka gashay, mid gaala Ilahay indhaha ka geliy. Markaasaa Ilahay wuxuu le: wamaa ramayta, waa ramyulisaabihi, id ramayta, wamaa ramayta, adigu maad ganin ee ramyi alisaabati warucbi, argagaxa iyo markaa waxa ganidii markaa argagaxa iyo ganidii isaabada adigu maad ganin, id ramayta, markaad ganaysa. Waa manfi iyo muthbat ba meesha yaallo. Nebiga waxna waa laga anfiyey. Maxaa laga anfiyey? Gaalada rucbiga quluubtooda Ilaahay ku tuuray, dee nebigu kuma tuuray, Ilahay baa ku tuuray. Quruurixii indhaha gaalada la gaadhsiiyey isaalka ahaydna Ilahay baa gaadhsiiyey. Walaakin Allaha rama. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha rama. Maxaa markaa saasaa u dhacday? Iyo waliyubliya almu'miniina, facala Allahu maa facal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey liyantaqima min acdaa'i, si cadowgiisa uga argoosto, iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta si ugu nimceeyo, minhu xaggiisa uga nimceeyo, bilaan xasana, nimco fiican. Marka in Allaha samiicun caliim. Daalikum, arrintu waa sidaa gaalooy. Waan Allaha, Ilaahayna, muhinu kaydi lkaafiriin, nimanka gaala la yidhaahdo xadhig maleegooda waa daciifinaya. Si kastay isu hubeeyaan, si kastay wax u urursadaan, Ilahay baa daciifinaya.
Allah wuxuuhi falam taqtuluuhum aydaan layna walaakina Allaha Ilaahay baa qatalahum laaya. Wamaa ramayta maad ganin xilligii ramayta aad ganaysa nebi la waxsaydhinaysay, walaakin Allaha Ilaahay baa ramaa quluubtooda gaadhsiiyey markaa rucbigii argagax. Waliyubliya almu'miniina liyahlika si uu halaaga nimankaa gaalada ah, iyo waliyubliya almu'miniina mu'miniinta si uu markaa ugu nimceeyo minhu xaggiisa balaa'an nimco, nimcadaasoo xasanan fiican. In Allaha samiicun caliim. Daalikum ay alamru arrintu daalikum sidaa laydinka warramay weeye. Waana Allaha Ilaahayna muhinu kaydi lkaafiriina nimanka gaala la yidhaahdo mid kaydkooda Ilaahay isdaciifinaya weeye, markaa dambe liidata ka dhigayo. Allah wuxuuhi in tastaftixuu faqad jaakum alfatxu. In tastaftixuu haddaa kala saari dalabteen, faqad jaa'akum alfatxu hiilkii waa idiin yimi. Wain tantahuu haddaa ka hadhaan waxaanaa samaynaysaanna, fahuwa sidaasaa khayrun lakum idiin khayr badan. Wain tacuuduu haddaa u laabataan xumaantaana, nacuud anaguna waa soo laaban. Walan tuqniya idiin tari mayso cankum idinka fi'aatukum gaashaanbuurtiinna shayan waxba idiin tari mayso, walow kaurad haba badatee. Wa anna Allaha Ilaahina maca almu'miniina kuwa mu'miniinta ayuu la jira. Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii mu'miniinta ahaayow, adiicu Allaha Ilaahay adeecayo warasuulahu, walaa tawallow canhu hana jeesanina, walxaal antum idinku tasmacuuna aa maqlaysaan. Walaa takuunuu hana noqonina kaladiina sidii kuwii qaaluu yihi samicnaa ilaah waa ku aqbalnay yidhi, wahum laa yasmacuuna iyagun Ilaahay ajiibaynin yidhah ilaah waa ku ajiibnay. Halkan Abujahl baa duceeyey markuu xaramka ka soo baxayay, ducuu gacmaa u taagay, yaa waa ducaysta. Muxuu yidhi? Allaahuma ayuna kaana aqdaca liraximi, Ilaahayow kaayaga qaraabogoyska ah, wa aataana bimaa laa yucraf, ma waxaan la garanaynin markaa loola yimi, Ilaahu maanta cawda u jar buu yidhi. Marka Ilaahay odaa qaniyo qaadire, ninkaa maanta war aan la garanayn la yimi ee qaraabogoyska ah ee Maka ka guuray ee sidaas sameeyey sidaas sameeyey, Ilaahu maanta hooji kaa labadayda qolo kaa iyaga sidaasa. Marka Ilahay wuxuuhi in tastaftixuu haddaa kala saari dalabteen in laydin kala saaro, faqad jaakum alfatxu, yaa kala saarka idin yimi, yaa kala saar in laydin kala saaro, yaa xaq u tagan diniya waxay xaq u tagan saxaabadiisa in laydin kala saaraad doonteen laydin kala saar. Mustaftixu markaa Abujahl buu ah. Waxaana dhacda had iyo jeer dadka bini aadanka waxaa qofku isagoo moodaya inuu xaq u taagan yahay marmarka qaarkood oonu xaq u taagnayn baa jirta. Waanay dhici kartaa haddaa adduunyada ka dhici kartaa waxaad waxaagii moodayso oo beri dambe ku cadda waxaan inaad adigu lahayn, marka waxaan inaad adigu lahayn. Ilahay wuxuui wain tacuuduu haddaad laabatana nacud, waanu laaban, marka waanu laaban. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah iminka Abujahl sidan uu sameynaya. Abujahl wuu ogaa nebigu inuu xaq u taagan yahay, nebigu inuu xaq u taagan yahay Abujahl wuu ogaa, laakiin waataynu soo mar dhowr jeer aynu tilmaannay. Wuxuu odhan jiray, wuxuu Abujahl halaysu lahaa, war niman iyo nimanka reer Bani Cabdilmanaaf tartan baa naga dhexeeya, culays baan isku hayna, laba reeroo tartamaanu nahay, haddaanu maanta nebigooda raacnaan nebi xaggaanu ka keenaynaa buu odhan jiray. Haddaanu nebigooda rumayno annagu xaggaanu nebi ka keennaa, saasaa warkiisu ah. Marka haddana waa waxaa dhacday xilligii Cali bin Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ayaa dahab la xaday. Guriga Abubakar baa dahab laga xaday, Ilahay raalliha ka ahaa. Dahabkii la daydayo waa la waayay. Marka guriga Abubakarna waxaa joogi jiray nin iska naafa ahoo lug iyo gacan iyo wax ka qabaa joogay guriga Abubakar. Marka dahabka lasoo hadal qaado ayuu gacmaha taagi jiray, Ilaahu inkaar ku ri reerkaas saalixiintaabuu xaday, Ilaahu masiiba ay ku dhacdaa, Ilaahu calaamad ka ifi. Mar kastoo la sogo dahabkii baa maqan la yidhaahdaba habaar uu ninkaasi dabada u qabta. Berigii dambaa reer la helay dahabkii haysto, markaasaa dahabkana xayaatanoona laga iibiyey bay yidhaahdeen. Markaasaa ina calaamad ma laha ninkii idinkiibi ahaa laangadhu ahaayo lug iyo gacan baa yara si ahaa bay yidhaahdeen. Waaba isaga soo ninkan habaartamaya, Ilaahu soo dhaweedahayo, Ilaahu masiibo ku rid, waaba isaga. Markaas waxaa laga soo Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi waa jaahilun can illaah, ninkani Ilaahay waxba kama yaqaano buuri. De waxaad adigu xanuunaad qabta ama arrinaad adigu waddo inaad tira Ilaahu soo qabo, kala soo qabanaya in adiga uu yahay, dee Ilahay uu ku soo qabanaya. Marka ya marka Abujahl ninka Ilaahu soo qabada hayey ayuu ahaa, isagana Ilahay baa qabtay subxaanahu wa tacaala. Abujahl Ilahay baa qabtay. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Allah wuxuu in tastaftixuu haddaa gargaar dalabtaan iyo furasho aad dalabtaan gaalo, faqad jaa'akum lfatxu, furashadu waa idiin timo, Ilaahay idinkala saara. Wain tantahu haddaa ka hadhaan waxaanaa samaynaysaan, fahuwa sidaasaa khayr lakum idiin khayr. Kufrigan iyo cadaawadda nebiga haddaa ka hadhaan khayr baa idinku jira. Wain tacuuduu haddaa nebiga la dagaalankiisa usoo noqotaanna, nacuud anaguna hiilkiisaan u soo noqonayna. Walan tuqniya idiin.